Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kani waa muuqaal aynu kuugu soo gudbin doonno halka ay sartu ka quruntay iyo sidoo kale sababta khilaafaadka gobollada SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland u dhexeeya uu salka ku hayo. Kuwani waa Daraawiish. Guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka intaba caan ayay ka yihiin. Waa ciidamadii la halgamayey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halyeygii ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ka dhiidhinayay isticmaalkii iyo gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga dhibaatooyinka ay ka hayeen dhulkeenna hooye ee Soomaaliya, isagoo meelo badan dagaalo culus kula galay oo ay ka mid tahay waqooyiga Soomaaliya, Soomaali Galbeed iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee sayidku waxa uu ahaa inay Soomaalidu ay xoroobaan dad ahaan, dhul ahaan iyo diin ahaan, maadaama xilligaasi isticmaalkii gumaystaha uu waday faafinta diinta Kiristanka. Kuwani waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar kale sawirkan waa sawirkooda, waana iyaga oo jabhad ah ama jabhadeynaya. Waa laba sargaal oo ummadda Soomaaliyeed wax u soo bartay xilligii ay dalka ka talinaysay dowladdii kacaanka, waana laba nin oo tababaro kala gedisan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalkii Sofiyeet ee burburay. Waa laba nin oo loo soo tababaray inay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay waxtaraan, laakiin waa kuwo ka mid a kuwii Soomaaliya ay gacmahooda ay ku burburtay. Ilaa iyo maanta, iyaga oo 80 jira, waxay ummadda Soomaaliyeed u dhutinaysaa dhibaatadii ay waagaa bilaabeen amaba ay geysteen. Kani waa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, hogaamiye ka soo taliyey Soomaaliya, Soomaaliyada maanta ka wanaagsan, islamarkaana 21 sano xukunka hayay. Walow dadka Soomaaliyeed badankood ama qaarkood ay dhibsadeen xukunkii uu ku raagay, haddana waxay isla qirsan yihiin in dowladdii uu hogaaminayay ahayd dowladdii ugu waxqabad badnayd ee abid soo marta Soomaali. Isla maantana, maanta oo aynu joognana, weli markaasi la isticmaalayo ama la munaafacadsanayo waxyaabihii ay dhaxal ahaan uga tagtay dowladdii uu soo hogaamiyey Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ay qaarkood marmarsiyo ka dhiganayaan xukunkiisii raagay ee markaasi ku dheeraaday, taas oo uu kala simanaa madax badan oo caalamka ah oo xilligaasi joogtay, kuwaas oo ahaa madax Carbeed iyo madax Afrikaana oo aanba xukunka si sahla looga diga jirin ilaa madaxweynaha la dilo ama la inqilaabo ma ahane, ayay weerar ku qaadeen kooxo jabhadaha oo ay ugu horeysay jabhaddii SSDF, kuna xigtay markii dambe SNM, iyadoo markii dambena ay kusoo biirtay jabhaddii UNC iyo sidoo kale jabhado kale oo ay ka mid ahayd jabhaddii Ina Cumar Jees uu hogaaminayay. Waxyaabihii ay jabhaduhu ka dirireen, walow intii dagaalada ay wadeen dhibaato culus ay markaasi soo gaartay dadkii rayidka ahaa oo dowladdii kacaanka laftigeeda ciidamadeeda lagu eedeynayo inay gaboodfallo ama xasuuqyo kala gedisan ay geysteen, haddana ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee jabhadahaasi SS ta u badnaa ay ka dirirayeen ama u dirirayeen waxay ahayd inay mar uun ay hantaan kursiga, amaba qaarkood inay kala gooyaan dalka oo ay qayb yar laab la galaan, deetana halkaa ay ka arrimiyaan. Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi waa labada shakhsi ee maanta si weyn yoolkeena uu dul saaran yahay, waana rag ka mid ahaa aasaasayaashii iyo hogaamadii ugu sarsareeyey ee jabhaddii SNM. Waa rag dagaallo ba'an la galay dowladdii dhexe ee kacaankii, dowladdaasoo ahayd mid ka mid a dowladaha ugu xoogga badnayd ee xilligaasi Afrika ee ka jirtay. Waana rag ka mid a raggii u bareeray in ay dowladdii kacaankii oo ciidan ahaan dhinac walba u dhisnayd, sida hubkii dhulka, kii cirka iyo sidoo kale maraakiib nooc walbana haysatay, sidoo kale ciidamo xooggan oo Soomaaliyeedna haysatay, u bareeray inay kula dagaalamaan gudaha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, kuwaas oo burbur lixaadle ay soo gaareen magaalooyinkaasi kadib markii ay si toosa u weerareen jabhaddii SNM, islamarkaana ay ka dhex dagaalameen, iyadoo halkaasi sidoo kale dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen dadkii rayidka ahaa ee Soomaaliyeed. Iyadoo dowlad awood badan oo Soomaaliyeed ay dhisan tahay, shanta golaha sare ee kacaankana ay iska dhex arkayaan dhammaan qabaa'ilada, xitaa ku daro qabiilkan SNM markaasi jabhaddaasi ay u kacday iyo sidoo kale guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladnimo la haysto, adeegyada asaasiga ah ee bulshaduna ay u dhammaystiran yihiin ummadda Soomaaliyeed, sida waxbarasho free ama bilaasha, caafimaad bilaasha, warshado iyo wax soo saar aan inaba caadi ahayn, ciidamo xooggan oo dhisan iyo sidoo kale daryeel bulsho oo dhammaystiran iyadoo la haysto, dalkeennana gees ka gees ay Soomaalidu ku naaloonayso inay kuwii ka maqnaa ay xornimada ay u soo dhiciso, islamarkaana ay dagaallo culus u gashay oo dagaalkii 77-kii aynu ka xusi karno, ayaa daawadayaal jabhada waxay go'aansadeen in ay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaan, dagaallo culus ay la galaan. Doonista jabhadahani way kala gedisaneed oo qaarkood waxay doonayeen kursiga, halka kuwo kalena ay doonayeen dalka inay gooyaan amaba ay qayb qayb ka dhigaan.
Ogoobay, ragga dagaalamaya ama la dagaalamaya dowladda xilligaasi waa raggii canshuurta Soomaaliyeed wax ku soo bartay. Kuwa ilaa maanta kharibaya ummadda Soomaaliyeedna waa isla kuwii baaqiga ka ahaa ee markaasi dalkeena Soomaaliya halakeeyey. Waxba igamaysan baadeen ama igama hallaabeen haddii ay markii Maxamed Siyaad Barre uu meesha ka baxay 1991-dii ay keeni lahaayeen caqli iyo talo ay ku hogaamiyaan waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay jabhadihii tirada badnaa dhexdooda ay ku heshiiyaan, siina hogaamiyaan talada waddanka. Laakiin qolaba waxa ay soo xiratay meel yar. Kuwii SNM la magac baxay ama jabhaddii SNM ee dhaqdhaqaaqii SNM waxay bedeleen dhammaan qorshihii ay awal qarinayeen ee miiska hoostiisa ka soconayay, oo ay u bedeleen in ay Somaliland ka go'do Soomaaliyadii ay 60-kii israaceen, maadaama ay ahaayeen waqooyiga koonfur labadii meelood ee markaasi xornimada helay toddobaad gudihiisna isku raacay. Waxay riyadaas u bedeleen sidoo kale in ay si xooga kusii afduubtaan bulshooyin ka afkaar duwan oo ka aragti duwan, oo ay ku jirto bulshada Daraawiishta ee hadda deegaanadeedu ka taagan yahay xasaradda iyo dhibaatada xooggan ee ay ka geysanayso Somaliland. Sidoo kale waxaa lasii afduubay oo weliba gobodfal iyo xasuuq laga geystay gobolkii Awdal. Isla SNM gudaheeda ayaa 1994-tii dagaallo culus ay ku dhex mareen magaalooyin waaweyn oo Somaliland ah, sida Hargeysa iyo Burco iyo goobo kale, oo halkaasi ay ku nafwaayeen dad badan oo dhinacyadii dagaalamayay ah. Haddaba maanta oo aynu taagannahay qarniga 21aad ama 2023 ayaa wiilashii iyadoo kacaankii wax soo baray, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed canshuurtoodii wax ku soo bartay, duurka galay oo magaalooyinka inay baaba'aan oo ay shacabkii gumaadmaan sababtu ahaa, una bareeray dowlad weliba wax walba haysata oo diyaarado, dabaabaad iyo hubka ayu nooc haysata, ciidan xoogganna leh, oo dowladihii ugu xooga badnaa Geeska Afrika ee 77 inta Etoobiya afka u gelisay 18 dowladood ay usoo gurmadeen, ayaa maanta waxay rabaan in ay ugu sheekeeyaan Reesol, ama sida kale haddaynu u dhahno beelaha beesha Dhulbahante, ha dagaalaminaha, ha kicinaha, kuwa xasaradda wada waa shayaadiin, amaba garaadada iyo isimada ka talinaya masiirka beelaha Dhulbahante ayay waxay rabaan inay ku tilmaamaan argagixiso. Waxay rabaan sidoo kale inay gumaystaan mid ka mid a beelaha ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu sharafta leh, islamarkaana dalkan Soomaaliya u soo galay halgan dheer oo ay ku waayeen intii ay ahaayeen beeshaasi. Guud ahaan Dhulbahanta marka la fiiriyo, hadda waxaa la dhahaa inta maanta joogta beeshaas laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed ayaa xilligii isticmaarkii lala dagaalamayay Ingiriiska ee diyaaradaha lagu duqeeyey ee dagaalada cuslaa lagu qaaday Taleex iyo aagagii fariisin ku ahaa. Waxaa lagu leeyahay marka beesha maanta inta ka joogta la eego, labalaabkeed ama saddex laabkeed ayaa dagaaladaasi ku geeriyooday, oo qayb ka mid a macluul ayaa leysay, caruurihii waraabihii ayaa meel walba ku cunay. Sidoo kale dadkii qaar ayaa dhumay oo ilaa maanta dhunsan oo beelo kale oo Soomaaliyeed ku biiray. Haddaba haddii hankeenu uu ahaa, daawadayaal, in Soomaali weyn la helo oo ama la mideeyo dalkii Soomaaliya guud ahaan shantiisii qaybood, calanka Cawaalana u taagan yahay, xidigtiisuna ay u taagan tahay, waxaa dhinaca kale maraya xasaradii iyo dhibaatadii jabhaduhu ay ku burburiyeen Soomaaliya iyo sidoo kale gobodfalladii ay ka geysteen dalkeena Soomaaliya. Xitaa tii dowladdii kacaanka ayagaa sabab u ahaa. Sababtu waxay tahay dagaal iskama qarxin, waddanka oo degan oo xasiloon ayay ummaddii kiciyeen, dagaalana ay geliyeen. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay raggii maalinkaas waxaa samaynayey ee khatarta u bareeray, weliba dowlad diyaarada iyo wax kasta haysta u bareeray, inay maanta ku hanjabayaan haddii Laascaanood kicin laga sameeyo in magaalada dhulka la dhigi doono. Oo maanta diyaarada ma haysato Somaliland, laakiin xoogaagii taangiyaasha ahaa ee weliba T-55 ka ahaa ee baarixiga ahaa ee baaray ee kasoo haray Maxamed Siyaad Barre dhowrka xaba ahaa iyo xoogaagii kale oo heli kareen intay soo qaadeen maanta ay Laascaanood dulgeeyeen oo caryaa isdhaqaajiyay dhahayaan. Waxaa xusid mudan 15 sano magaalo aan laga jeclayn kala goynta ummadda Soomaaliyeed oo calanka Cawaale u xiisa qabta ama u muhanaysa inay xoog ku haysteen. Gumaystuhu ama ha ahaado Soomaaliya ama ha ahaado shisheeye kale, qof kasta oo kuu diida fikirkaaga iyo xorriyatul qowlka iyo inaad hadafkaaga cabirtid waa gumayste. Qofka isku daya inuu taariikhdaada baabi'iyo, dabcan Somaliland maanta taariikhda ugu weyn ee laga hadalhayo iyo waxa loo dabaaldego waa 18-ka May, xataa maaha 26-ka Juun, maalinta xornimada ay heshay gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa laga xusay waajibhadda SNM, waxa lagu dhiso, lagu dhigo iskoolada ama manhajka lagu bixiyo iskoolada iyo taariikhda laga sheekeyna waajibhadda SNM. Bal ogow, ninka arrintaas maanta dadka ku khasbaya ama dhahaya aan ku gumaysto oo fikirkaaga ha cabirin oo calanka buluuga haddaan kugu arko waa ku dilaya oo haddaad Soomaali raacdo waa ku dilaya, ayaa maanta waxa uu rabaa dadka aayahooda arrintaas diiday ee aayahooda inay ka tashtaan raba, oo wixii shalay Maxamed Siyaad Barre isagoo xukun keliyuba u orday iyo kursi inuu dal kala gooye, isagoo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo wax walba haystee, maanta Reesool ama Reesool iyo Sanaag iyo Cayn, beelaha ka gadoosan Somaliland, wax ay ku qabaan ma lahan.
Waxbarashadu dadku ayagaa iska bixiya, waalidiintu, sida jabhadihii saraakiisha SNM qaarkood ay sheegayaan oo ay Hargeysa ka dhex sheegeen. Dadku maanta ayagaa waxbarashada isku qaba, iyagaa caafimaadka isku qaba, wax kasta maanta waa private, iyagaana iska bixinaya. Waxaan leenahay saraakiisha maanta 80 jirada, war aakhirana khaatuma ay sugaysay ee khaatumadiina ilaashada. Waxaad soo halay kartaan waa soo halayseen, adduunkana wax isku fala inta idii hartay. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada halganka wada, halganka wada oo ku dhinta. Xataa hadday Laascaanood burburayso, dib ayay ka dhismi doontaa. Wabilaahi towfiiq. Sii shargare muuqaal.